Bismi llah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, ama bacdu. Ardayay, waxaa inoo bilaabanaya cashirkii labaad. Waxbarashada fogaan darsiga ah ee ay taabagelisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. Aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda, khayr Allaha siiyo. Cashirkeennii labaad ayaan bilaabanaynaa. Waxaan rabaa marka inaan idin su'aalo, su-aal ku saabsanayd cashirkeennii hore oo ahayd: mataa yasxu Axmed? Mataa yasxu Axmed? Hal Zaynabu tasxu duhran? Su-aalahaas inaad ka soo jawaabtaan idinkaan idinka rabaa. Cashirkeenna ayayna sii wadanaynaa haddii Alla idmo. Waad aragtaan, cashirkan wuxuu ku saabsan yahay, waa sidii aan horey idinku sheegay, darsigii hore ayuu raacsan yahay, alanshita alyawmiya alsabaaxiya oo ba ah. Waxaynu soo dhaafnay alif ayaynu ka soo sheekaynay, waxyaabihii lagaga hadlayey waynu soo aragnay. Haddana waxaynu ka hadlaynaa waxyaabihii in la qabto loo baahnaa ee yowmiga ahaa. Waxyaabaha inoo soo raaca ayaynu haddii Alla idmo isla fiirinaynaa. Waatan alanshita alyawmiya alsabaaxiya ba, cashirkii labaad. Su-aale ayaynu ku bilaabaynaa siday caadadeennu ahayd. Maxaa ka mid ahaa marka cashirka? Marka ugu horeysa waxaynu ku bilaaban jirnay su-aalo. Su-aasha koowaadeen maanta idin weydiinayo maxay tahay? Maada tafcalu bacda salaati subx? Salaada subax bacdigeed maxaad samaysaa haddaad arday tahay? Maxaad samaysaa? Su-aasha labaad een ku weydiinayo: kayfa tastacidu lidihaabi ila almadrasa? Madrasada inaad u kacdaad rabtaa, diyaargarowbana way rabtaa. Seed ugu diyaargaroobaysaa madrasada inay, ma aragtay, aad u kacdo? Seed ugu diyaargaroobaysaa? Su-aal kale ayaa jirta oo saddexaad oon rabay inaan idin weydiiniyo. Man yuraaqibu, maxay tahay? Man yuraaqibuka ila almadrasati? Madrasada yaa kugu muraaqabeeya, yaa kugu ilaaliya, ayaa kugu ilaaliya? Waxyaabahaasoo dhan inaad ka soo jawaabto ayaa la rabaa. Wixii aad garan weydana inaad macallinka kaalmaysato iyo buuggaaga iyo waalidkaaga waa lagama maarmaan. Cashirkii baa inoo bilaabanaya. Muxuu leeyahay marka? Ana aakulu lfutuura, ana aakulu alfutuura, aakulu lfutuur. Waxaan cunaa kow markii aan diyaargaroobo oon hawshayda wato oo salaada subax aan tukado. Bacda salaati subxi maxaan sameeyaa? Qureec, waan qureecdaa, qureecda ayaan cunaa. Waa lagama maarmaan ardaygu inuu qureec helo, waa lagama maarmaan. Arday aan qureec helin fahamkiisuna wuu yaraanayaa. Waalidiinta sharafta leh, waxaan aad u jeclaan lahayn oon kula talinayna haddaan macalimiintii nahay inay ardaygooda qureec siistaan. Isku mid ma aha oo annagaa naqaana waalidka ilmihiisa soo qureeciya waalidka kale annagaa kala naqaana. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayn lahayn waalidku inay ilmahooda qureec soo siiyaan markuu soo baxaayo subaxii. Axmed yaakulu lfutuur. Axmed ninka la yidhaahdo, Axmedu yaakulu lfutuur, qureecda ayuu cunaa markuu waktigaas gaadho. Wa huwa Axmed yaakulu lfutuura. Meeshan dee ciddii taqaana, idinka waad yaryar tihiin. Waxaa ismiga wuxuu u kala baxaa daahir iyo mudmar. Mar ismi daahiraa lagugula hadlayaa, marna mudmar yaa lagula hadlayaa wax la yidhaahdo. Sidaa daraaddeeda ma aha inaan ku mashquulla, ma aha. Hadda waxaa un muhim ah inaan ka hadallo sheekadan taalla. Marka waxaan aragnay Axmed isagoo qureecanaya, isagoo qureecdii cunayo oo tilmaan kale lagu tilmaamayo. Soo fiiri marka, waxbaan arkaynaa, sawiraan arkaynaa. Sawiradaa waxaa la rabaa marka inaad u fiirsato xaalkooda, inaad u fiirsato ood aragto. Waa kuwa marka sawiradii. Maxaad aragtaa? Gabar qureecanaysa iyo wiil qureecanaya iyo wiil kitaab akrisanaya. Kitaab akriska wuu horreeyey, salaadii wuu soo cadayday sidii aan cashirkeennii hore idinku soo sharxay. Juskiisii buu akristay, qur-aanka ahaa ee yowmiyaha loo baahnaa ayuu akriyey. Maxaa ka dambeeya? Way qureecanayaan ilmihii. Wa kuwaas hooyooyinka fiicfiican ayaa saa yeela ilmahooda, khayr Allaha siiya. Aad baan u ammaanaynaa hooyooyinkaas, kuwa kalena iyagana kuwii ku dayda Allaha ka dhigo. Way qureecanayaan marka ilmihii. Shaqada uu qabanayo bacda salaati subxi wataas. Horaan uga sii soconaynaa marka cashirkeenna, horaan uga sii wadaynaa. Zaynab ta'kulu futuur. Gabadhii Zaynab la dhihi jiray, Zaynabu ayaan dhahaynaa. Zaynabu ta'kulu lfutuura, way qureecanaysaa, qureecdii ayay cunaysaa. Hiya ta'kulu lfutuur, qureecdii ayay cunaysaa. Waa ismigii daahirka ahaa iyo ismi mudmara, iyadii baa laisku soo celceliyey, adaa lagu tusayaa. Ana albisu thiyaaba, muxuu ku leeyahay ninkani? Ana albisu thiyaaba, Ana albisu athiyaaba, dharka ayaan xidhanayaa, zayigii madrasada ayaan qaadanayaa. Huwa Axmed ayaa loo jeedaaye, yalbisu thiyaaba, dharkiisii ayuu xidhanayaa. Zaynabu talbisu athiyaaba, dharkii ayay xidhanaysaa. Hiya talbisu thiyaaba, gabadhii dharkay xidhanaysaa. Iyadii baa lagugu celceliyey. Waxaa la rabaa inaad ku fahanto waxan jira iyo hawsha inaad qabata lagaa rabo. Waynu soo aragnay sawiradii: wiil iyo gabadh qureecanaya, wiil iyo gabadh akrisanaya, Qur-aanka akrisanaya, wiil iyo gabadh diyaargaroobaya oo u diyaargaroobaya inay madrasadii u kacaan oo dharkii zaygii madrasada qaadanaya ayaynu soo aragnay. Marka horaan uga sii soconaynaa. Almunaaqasha waa su-aalo. Su-aalahan waxay daba socdaan cashirkeennii dambe. Cashirkan su-aalihiisii baan soo gaadhnay. Waxaa loo baahan yahay oo baahida aan u qabno ardaygu inuu dhegaysto cashirka oo uu la socdo macalinka uu la socdo. Haddii sida aan wada ognahay ardaygu macalinka uu la socdo oo uusan hadlin inta macalinku hadlayo, wixii u baahan yahayna uu dib u dhigto, su-aalaha dhan wuu ka wada jawaabi karaa. Ama hadduu ardaygu sheekeeyo, arday kale la sheekeeyo ama uu mashquulo, kama jawaabi karo su-aalaha meeshan yaalla, kama jawaabi karo. Maxaan dhahaynaa marka hadda? Mataa ya'kulu Axmed alfutuur? Waktigee, goormo ayuu cunaa Axmed qureecda? Goormuu cunaa? Horaynu usoo aragnay. Adaa la rabaa inaad ka jawaabto. Waxaan ku yidhi oon kuu sheegay Axmed inuu wakti hore qureecdo, inuu isdiyaariyo ayaan kuu soo sheegay. Adaa marka lagaa rabaa, ardayow, inaad fahanto ama ardayay inaad fahanto adaa lagaa rabaa. Markii aan ku dhaho "Mataa ya'kulu Axmed alfutuura?", cashirkii hore haddaad soo fahantay way kuu dhib yartahay inaad ka jawaabto. Haddaadan soo fahmin, xaq waxaad u leedahay macallinkaaga inaad weydiiso. Maxaan ku xijisiinaynaa? Waxaan ku xijisiinaynaa su-aal kale oo isla Axmed ku saabsan. Maadaa yalbisu? Mataa yalbisu Axmed? Mataa yalbisu Axmed ama maadaa yalbisu Axmed? Muxuu xidhaa Axmed? Muxuu xidhaa? Waxaa kaloon dhihi karaa oon ku bedeli karaa su-aashaas: mataa yalbisu Axmed? Axmed dharka goormuu xidhaa? Dhib ma laha, tanna waa isku mid waayo. Maadaa yalbisu Axmed? Muxuu xidhaa? Ee Axmed dharkuu xidhanaya adaa yaqaana. Dharkuu xidhanayo iyo waktiguu xidhanayo adaa taqaana, waa taqaanaa. Usoo bax, horay usoo soco. Haddana horaynu usii wadaynaa. Mataa tunadifu asnaanaka yaa Axmed? Axmedow, goorma ayaad, waktigee ayaad ilkahaaga nadiifisaa? Waan ku soo baray, horaan kuugu soo sheegnay. Bacda alakli, cuntada markaad cunto miyaad nadiifisaa, am qabla alakli, cuntada horteed miyaad nadiifisaa? Aymaa axsan? Inaad hurdada horteed, bacda alakli, markaad wax cunto inaad nadiifiso ilkahaaga oo cadayga aad soo qaadato markaad wax cunto, mise qabla alakli, cuntada horteed miyaad nadiifisaa? Waad garanaysaabay ila tahay. Waad ka jawaabi kartaa, wayna kuu fududahay inaad ka jawaabto, liannahu maxaa yeelay horaynu usoo aragnay waktigaad dharka xidhato, waktigaad ilkahaaga nadiifiso, shaqada aad qabato bacda salaati subxi, horaynu usoo aragnay. Maxaa ku xigta marka haddana? Waxaa kuugu xigta: mataa tusallii salaata alfajr? Salaada subax goormaa tukataa? Salaada subax goormaa tukataa? Su-aalahaasoo dhan aday lagaaga baahan yahay inaad ka jawaabto, adaa lagaaga baahan yahay. Haddii lagu yidhaahdo maalan "Mataa tusallii salaata alfajr?", maxaad kaga jawaabi lahayd? Haddii lagu yidhahdo "Mataa tunadifu asnaanak?", maxaad kaga jawaabi lahayd? Goormaad nadiifin, muxuu ahaa, ilkahaaga? Bacda alakli miyaad nadiifin mise qabla alakli baad nadiifini? Waa labadaas. Goorma ilkaha nadaafadooda maxay tahay? Maxay kuu faa'iideyneysaa ilkaha nadaafadooda? Maxay kuu faa'iideyneysaa? Waa inaad taqaano nadaafadda ilkaha waxay kuu faa'iideyneyso, waa inaad taqaano. Dadka aan ilkahooda nadiifinin waxaa ku dhaca ilkahooda wax la yidhaahdo suus. Suusna ma taqaanaa? Waa madowga ilkaha ku dhasho, waad aragteen. Waxaasoo kale ayaa ku dhaca oo markaa sababaysa ilkuhu inay kaa daataan. Marka waxaa lagaga baahan yahay, haddaan ku sii tusiyo wax yar, aan ishaaraad ku siiyo ama aan tilmaan ku siiyo si aad uga jawaabto, cuntada markaad cunto laazim inaad ilkahaaga cadayda, waa lagama maarmaan waayo.
Waa lagama maarmaan. Jawaabihii way inoo soo socdaan, waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Alajwiba, jawaabihii waa kuwa. Marka waxaan u arkaa inaad ka jawaabi karto, anoon kaaga jawaabin inaad ka jawaabi karto. Ya'kulu Axmed alfutuura fi sabaaxi. Ninka la yidhaahdo Axmed, igaarka Axmed la yidhaahdo, qureecda wuxuu cunaa subaxii buu cunaa. Haddaadan subaxii qureec cunin oo iskoolka aad iska soo aado adoon qureec cunin laba subxood, saddex subxood, waxay noqonaysaa inaadan qureecba inaadan cuni karin ayay noqonaysaa. Qolada oo dhakhaatiirta ah waxay leedahay maalin ama 2 maalmood haddaadan qureecanin maba cuni kartid oo waad baranaysaa. Markaana dee cudurro xunxun oo gaasku uu kow ka yahay ayaad ka qaadaysaa. Sidaa daraaddeeda ya'kulu Axmed alfutuura fi sabaaxi, xilligii loogu talagalay waa xilligaas. Yalbisu Axmed athiyaaba, dharkuu xidhaa Axmed, dharka ayuu xidhaa. Yalbisu Axmed athiyaaba. Maxaa u leeyahay marka? Unadifu asnaani qabla alakli, unadifu asnaani qabla alakli. Horay su-aashii maxay ku ahayd? Bal ardayow dhegayso ama ardayay dhegayso. Su-aashana maxay ahayd? Qabla alakli miyuu cadaydaa mise bacda alakli buu cadaydaa? Unadifu asnaanii qabla alakli baan cadaydaa, bacda alaklina waan cadaydaa. Labadaba waad cadaynaysaa, labadaba waad cadaysanaa. Marka su-aashan jawaabteeda labada dhinacba way u dhacaysaa. Marka unadifu asnaanii qabla alakli, qabla alakli horaynu soo maraynaynaa. Unadifu asnaanii bacda alakli ayaan maaragtay markaan qureecdo kadib ayaan cadayga marsanaya oo ilkahayga yaan nadiifinaya. Laazim qabla alaklina waa lagama maarmaan. Waad soo toostay, waad soo toostay. Sidaa daraaddeeda markaad soo toosto waa inaad cadayga, adoon cadayanin waxba ma cuni kartid, waxna ma cabi kartid. Waa inaad caday qaadato, aad cadaygii nadiifiso ilkihii, markaa kadibna aad ma aragtay aad cuntadii cunto. Kadib usoo kac marka cuntaad cuntay, laazim iyagana ilkahaaga inaad nadiifiso waayo. Laakiin markii hore qabla alaklida ayay ahayd in lagu saxo. Tanna iyadana waa lagama maarmaan. Caday nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa mustaxab ayi waqtin fii kulli waqtin inaad cadayeeto, inkastoon dee la ogolayn meelaha qaarkood in lagu cadaydo, laakiin waxaa asal ah mar kasta ilkahaagu inay nadiif yihiin. Su-aalka jawaab kalaa meeshan taalla. Goormaa tukanaysaa ayaa lagu yidhi. Mataa tusallii salaata alfajri? Su-aal ayay ahayd taas. Maxaan kaga jawaabnay marka? Usallii salaata alfajri fi sabaaxi, subaxii ayaan tukanaynaa. Oo subaxu waa goorma la tukanaya marka? Waa xilligii aada horay usoo baratay ee ahayd intaynan qoraxdu soo bixin, intaynan qoraxdu soo bixin xilligaas ayaad salaada tukanaysaa. Markaas wixii ka dambeeyana wixii aad qabsan ayaad qabsanaysaa. Cashirkeennan oo ahaa cashirkii labaad oo waxyaabaha loogu talagalay inaad dhammayso yowmiyaha aad qabato waa kii labaad. Waxaynu soo qaadanay alif oo cashirkeennii hore ahaa alanshita alyowmiya sabaaxiya oon u bixinay alif ama kow aan u bixinay, iyo alanshita alyowmiya asabaaxiya oon ba u bixinay, oo aan waxyaabo fara badan oo nadaafadda ardayga ka hadlaysa aynu kaga soo hadalnay, oo wuxdada koowaad ka mida fasalka thani alibtidaa'i. Cashirkeennana wuxuu inoogu sugan yahay halkaas ayaynu ku reebaynaa. Allaha ina gaadhsiiyo maalin dambe oon isu imaano. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa su-aalaha aan kaa jawaabi doono xisadda soo socota markaan isu imaano inay diyaar kuu noqdaan ahaadaan. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.